Waxaa xilligani la ogaaday sirta ka dambeysa in Shiinuhu uu iibsado dameerada ku nool dunida inta ugu badan, waxaana sheekadani dad fara badan aan filayaa in siyaabo kala duwan ay macluumaad kaga heli doonaan. Cabdiraxmaan Daahir Guudaale Maliki.
Shiinaha ayaa haatan u muuqda inuu xusulduub xooggan ugu jiro iibsiga dhammaan dameeraha adduunka guudkiisa saaran ee lasoo iibgeeyo. Qorshaha uu Shiinuhu arrintan uga gol leeyahay ayaa lagu sheegay inay tahay inuu u isticmaalo haragga dameeraha wax soo saarka dawooyinka caafimaadka, gaar ahaan soo saaridda maadada gelatin iyo qaar badan oo ka mid a dawooyinka loogu talagalay cudurrada ku dhaca nidaamka wareega ee dhiigga aadanaha, dawaqsanaanta, caadada aan joogtada ahayn ee dumarka iyo dawooyinka loo qaato hurdala-aanta. Wuxuu sidoo kale dameeraha uu iibsanayo u adeegsan doonaa farsamada dawooyinka dhiigga firfircoonida geliya, dawooyinka loo qaato xanuunka dhiigkarka daran iyo weliba sidoo kale daweynta hoos u dhaca ku yimaada tirada unugyada cas ee dhiigga iyo kareemooyinka kaalmaatiga u ah lafa xanuunka. Wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Britain ayaa baahiyey in sheekooyinka tabaha ganacsiga dameeraha ee dalka Shiinuhu ay noqotayba dalab ganacsi oo aada u weyn oo ay la soo banbaxeen ganacsatada Shiinaha oo dameeraha ka baadigoobaya dhammaan daafaha dunida, kadib markii uu hoos u dhac ballaarini ku yimid dameeraha Shiinaha. Wargeyska oo soo xiganaya shabakadda CNN News ayaa sheegay in tirada dameeraha ee Shiinuhu ay hoos u dhacday laga bilaabo 11 milyan ilaa iyo 16 milyan. Mas-uul xukuumadda Niger oo ka mid a dalalka Afrika ee aqbalay in Shiinaha ay u iibgeeyaan dameerahooda ayaa sheegay in ku dhowaad 80,000 oo dameer loo dhoofiyey Shiinaha sanadkani marka loo barbardhigo dowladaha kale ee qaaradda Afrika oo sanadkii lasoo dhaafay iyagu Shiinaha u iibgeeyey 22,000 oo dameer. Tiro ka mid a dowladaha Afrika oo ay ku jiraan Niger iyo Burkina Faso ayaa mamnuucay bishani dhoofinta dameeraha, gaar ahaan in laga iibiyo Shiinaha dameerahooda, inkastoo uu jiro sare u kaca qiimaha iibsiga dameeraha qaaradda Afrika celcelis ahaan saddex meelood meel. Ka ganacsiga dameeraha iyo tababaradooda wanaagsani waa midda ku qasabtay dowlado kale oo Afrikaan ah sida Kenya in ay ogolaadaan damaca ganacsiga xawliga ku socda ee Shiinaha si uu u furto kawaano cusub oo uu ku qalo dameeraha. Ogolaanshiyahaasina waxa uu Shiinaha u sahlay in maalin walba uu qudha ka jaro ugu yaraan 100 dameer. Khabiir sare oo Shiinaysa oo lagu magacaabo Jin Yunfeng ayaa ugu baaqay dowladda Shiinaha inay xal u raadiso dhibaatooyinka horseedka u noqday yaraanshiyaha xaddiga dameeraha dalkiisa. Xinhua ayaa shaacisay in khabiir Jin Yunfeng uu tilmaamay inay waajib ku tahay xukuumadda Shiinuhu inay taageerto dameero dhaqashada oo ay bixiso adeegyada ay u baahan yihiin. Shirkadda dawooyinka dalka Jabaan ee Yomoha ayaa u bandhigtay ku dhowaad 2 sano ka hor dowladda Masar dalabkeeda iibsiga 1 milyan oo dameer, taas oo ay ku baxday hanti lacageed oo aada u fara badan, sida uu daabacay mid ka mid a wargeysada ka soo baxa dalka Masar. Shirkadda ayaa caddaysay bandhigga dalabkeeda ganacsi, iyadoo ku sheegtay in ujeeddadu ay tahay in ay iibsato dameero fara badan haragooda si loo isticmaalo soo saaridda dawooyin Jabaan ay u iibgeyso tiro badan oo ka mid ah dalalka dhaca bariga qaaradda Aasiya. Haragga dameeraha ayaa loo isticmaalaa caalamka siyaabo kala duwan, waxaana ugu badan maadooyinka soo celiya dabci ahaanta jirka bini'aadamka, kuwaas oo lagu labo kareemooyinka si ay jirka uga dhigaan mid dhalaala oo dib u soo ceshada bilicdiisii. Daawooyinkani waxaa isticmaala warshadda dawooyinka Jabaan, taas oo loo dhoofiyo dhowr dal oo ku yaala bariga Aasiya, lana geeyo isagoo sajal ah oo ah kareemooyinka la dagaalamaya duubabka wejiga iyo jirka. Sidoo kale waxaa haragga duxaysan ee dameeraha loo isticmaalaa saliid kareem ah oo loo isticmaalo qaar ka mid a waxyaabaha la isku qurxiyo ee ay soo saaraan warshadaha waddanka Jabaan, kuwaas oo ay milkiilayaasha warshadaha Jabaan ku doodayaan in waxyaabaha ay ka soo saaraan haragga dameeruhu ay yihiin kuwa ku habboon in loo qaato in la marsado jirka bini'aadamka.